Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Khamiista 1da Agosto waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tanasulay dhalashadiisii dalka Maraykanka. War-saxaafadeed laga soo saaray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Agosto 2019-ka uu madaxweynaha Soomaaliya ka tanasulay dhalashadii uu ka haystay dalka Maraykanka, islamarkaana uu iska celiyey jinsiyadiisii labaad ee uu dalkaasi ka qaatay. Villa Soomaaliya war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in hawshan ay muddo dheer soo socotay, islamarkaana ay ku howlanaayeen sharciyaqaano qaabilsan xafiisyada jinsiyadaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka, sida ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtayna waxa uu ka soo kororsaday aqoon iyo khibrad shaqo oo kala duwan. Waxa uuna Jamhuuriyadda Soomaaliya mar ka soo noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010-kii. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa oggolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyado kala duwan, balse markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu si iskiisa u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taas oo soo idlaatay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Agoosto 2019-ka. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.